Ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beeshaa reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegay. Ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay. Oo raxmaani raxiim. Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay, ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beeshaa reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay, ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beeshaa reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay, ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beeshaa reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo sulaadiinta oo aan labadii suldaanee shirgudoonka noo ahaa ay daba taagan yihiin, sulaadiinta kale, dhaqanka, odayaasha labada dhinac ee reer Isaaq iyo Ciidagale ee halkan fadhiya, anoo afkooda ku hadlaya, waxaa noo soo gebagaboobay oo noo dhammaaday shirkii dhacdadii ka dhacday degmadan dig ka dhacday ee uu ku dhintay marxuum Maxamuud Maxamed Cali oo ku dhintay, oo maanta wanaag iyo sharaf lagu heshiiyey, oo diyadii lagu kala qaatay, oo wanaag iyo sharaf laysku qaabilay, oo nabadgelyo laysku qaabilay. Waxaananu u mahad celinaynaa reer Cali Muuse.
Iyo beesha uu ka dhashay Maxamuud Maxamed oo wanaagga iyo go'aanka iyo aqbalaadda iyo wanaaggaba yeeshay ee qaadatay codsigii ay u soo jeediyeen beeshaa reer Isaaq inay diyo ka qaataan oy maanta cafiyaan, iyaguna ay aqbaleen. Waannu ugu ducaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Shirkiina sidaasuu noogu soo dhammaaday oonu reer Isaaq iyo Ciidagalaba iyo Isaaq iyo Ogaadeenba u sheegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.